Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Waxaan idin rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan, meel dunida daafeed ka joogtaan. Qof alle qofkii saaka kusoo kacay caafimaad, Ilaahay ha u mahadnaqo. Kii xanuunsan, Alla caafimaad taama ha siiyo. Kii dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Annaga Ilahay gadaasheeda ma fidneeyo. Saddex ducaa noo wadaa biidni Illahi alkariim. Saddexdan duco haddii aan ku celcelino oo xilli walba afkeena ay ku jirto, horta midda koowaad, wax alla wixii kugu adkaa haddii aad ducadan akhrisato, Ilaahay waa kuu fududaynayaa. Ilaahay wuu kuu fududaynayaa arrinkii kugu adkaa, hadduu ahaa waxbarasho, hadduu ahaa ganacsi, hadduu ahaa safar, hadduu ahaa wax kasta, anything aad qaban lahayd culaysna aad ka dareemaysay, Ilaahay waa kuu fududaynayaa. Ducada labaad waa duco uu ku jiro magacyada Ilaahay ee waaweyn mid ka mid ah, waana duco Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam uu maqlay nin saxaabiya oo ku ducaysanaya. Markaasuu dhahay, ducadaas qof kuma ducaysto oo ku ducaystay ilaa Ilaahay ducadiisa wuu aqbalayaa. Maasha Allah. Waxaan kuu wadaahoo kale ducadii risqiga oo Ilaahay markaad ku bariso albaabadiisa kheyrka uu kuu furayo. Dhammaanteen Ilaahay waxaan weydiisanaynaa waxaan bili-aadan uga kaaftoonno oo xalaal ah oonan ku fasahaadin ayaan Rabbiga Raxmaanka ah weydiisanaynaa. Maasha Allah. Ducooyinkaasaa noo wadaa, halkaana waa noo soo saarayaa. Ducooyinkaas afkeenna aan barno hadduu Ilaahay qadaro. Wax ma kugu adag yahay? Wax ma bilaabi rabtay? Waxaa bilowd hore muu socolayahay? Ducadan ku celceli: Allaahumma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlaa wa anta tajcal alxasna idaa shi'ta sahlaa. Micnaheeda haddii lasoo koobo, Ilaahayow waxaada adigu fududaynin ma fududaadaan waaye. Waxaada adigu fududayn, Ilaahayow, ma fududaadaan. Allaahumma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlaa wa anta tajcal alxasna idaa shi'ta sahlaa. Ilaahow waxaada adigu fududayn ma fududaadaan waaye. Ducadaase afkaaga bar, halkaasaan kuu saarayaa biidni Illahi alkariim. Screenshot ka qaado, ku celceli, xifdi, afkaaga ku hay biidnillaah. Ducada labaad oo aan kuu wado waxay tahay ducadii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam uu maqlay saxaabi ku ducaysanaya, dabadeedna uu yiri, wallaahi wuxuu ku ducaystay magaca weyn ee Ilaahay, ismillaahi alacdam ayaa ku jira, ayuu dhahay. Ducadan qofkii ku ducaysta Ilahay wuxuu waa lagu siinayaa. Allaahumma innii as'aluka biannii ashhadu annaka anta Allah, laa ilaaha ilaa anta, alaxadu asamad, alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Allaahumma, Allahayow, innii anigu, as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, biannii anigu, ashhadu, waxaan qirayaa, annaka adiga, anta Allaahu, Alle inaad tahay, laa ilaaha, Alle xaq lagu caabudo inuusan jirin, ilaa anta, adiga mooye, assamad al axad, axad keligiis ah, assamad, loo baahan yahay aan baahnayn inaad tahay, alladii, Allahaasoo, lam yalid, aan dhalin, walam yuulad, aana la dhalin, walam yakun, aana u sugnaanin, lahu, Alle, kufuwan, mid u dhigma, axadan axadan, Ilahay wax u dhigma inaysan jirin. Ducadaasna waa ducaduu Nebigu dhahay, waxaa ku jira magacyada waaweyn ee Ilaahay mid ka mid ah. Qofkii Ilaahay ku ducaystana, Ilaahay ku baryana, Ilaahay ardaha kheyrka ayuu u furaa, ducadiisana wuu ka aqbalaa. Maasha Allah. Ilaahay ducadana hanaga aqbalo. Ducada u dambeysa waa ducada risqiga, oo risqi markaad rabto Ilaahay inaad weydiisato fadligiisa aad ku weydiisanayso. Allaahumma, Allahayow, allaahumma innii as'aluka min fadlika wa raxmatika fa inahu laa yamlikuhaa ilaa anta ayaa leedahay. Allaahumma innii as'aluka min fadlika wa raxmatika fa inahu laa yamlikuhaa ilaa anta. Allaahumma, Allahayow, innii anigu, as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, min fadlika, dheeraadkaaga, wa raxmatika, naxariistaada, fa inahu laa yamlikuhaa ilaa anta, yacni naxariistaas iyo fadligaas ima sii karo ilaa anta, adiga mooye. Allaahumma innii as'aluka min fadlika wa raxmatika fa inahu laa yamlikuhaa ilaa anta. Afkeenna aan barna ducooyinkan hadduu Ilaahay qadaro. Qiila waqaala, balaayaa dhacday, qofaa la dilay, qofaa qof la furay, intaan waxaa sheegi lahayn, afkeenna ducooyinkan aan barno xilli walba. Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcal alxasna idaa shi'ta sahla. Allaahuma innii as'aluka Biannii ashhadu annaka anta Allah, laa ilaaha ilaa anta, alaxad asamad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Allaahuma inii as'aluka min fadlika waraxmatika, fainahu laa yamlikuhaa ilaa anta. Aan ku ceshano ducooyinkaas, afkanagana aan barno. Qaab waxaa jira Ilaahana waafajiyo, Ilaahayna hanoo fududeeyo, ducooyinka lagu aqbalo, sida culummada ay sheegaan mar walba ay noo sheegaan. Kuwii qaata Allah naga dhigo. Markaan rabna in Ilaahay wax weydiisano, sa usoo socoto ilaa waxisi ha ka bilaabin. Istakfaar la imaaw: astaqfir Allah wa atuubu ilayh, astaqfir Allah alcadiim wa atuubu ilayh. Markaad cabaar istikfaartaa wado, maaragtay, Ilaahay subxaana watacaala ammaan, Alraxmaan, Alraxiim, Almalik, Alquduus, Alcasiis, Aljabbaar, magacyadiisa wan wanaagsan Ilaahay ku ammaan. Kadibna Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aan ku salino. Siiqo walba siiqadaa doonto intaa markaa samayso kadib, ood Ilaahay istikfaar weydiisatay, ood Ilaahay maarata soo ammaantay, ood Nebiga ku salliday, kabacdi: Ilaahayow, arrinkaasa igu culus, Ilaahu aduus agtaada ku cuslayn, Ilaahu hadduu kheyriya ii fududeey, Ilaahu duta kheyr ahayn, kheyriya ahaynna iga kaafi. Ilaah Rabbiyo Raxmaan, saas aan weydiisano. Ducooyinka xilliyada la aqbalo adinkii aqinka dhexdooda, xilliga dambe ama niska dambe, haddaad soontoo afurto, qofka dulman, intaba ducooyinkooda waa la aqbalaa. Ilaahay waxaan weydiisaynaa mar walba inuu naga dhigo kuwo ducooyinkooda la aqbala oo xalaasha iyo xaaraanta kala yaqaano. Qofku hadduu xaaraan uu ku dhex jiro oo haddana uu Ilaahay baryayo, waa dhib badnaanaysaa si ducadiisa loo aqbalo. Arbiciinka inaadan jeclahay, ninaa ku yaalay, macnaha xadiisaa ku yaalay, nin Ilaahay baryaya oo meelihii ducada laiskaga aqbalaya ku jiraayo, musaafir ayuu ahaa. Qofku markuu musaafir yahay ducadiisa waa la aqbalaa. Ilaahay buu baryayaa. Nebi Muuse ayaa maqlay isagoo gacmaha taaganaya. Waa nin safar ku jira, waa nin booraysan oo abaartii iyo safarkii iyo ay ka muuqato waaye. Ilaahay buu baryayaa, haddana Ilaahay ma ajiibin. Nebi Muuse wuxuu ku dhi: "Ilaahayow, ninkaasoo ma aragtid? Waa nin safara, waa nin ku baryaya, maa ducadiis ka aqbashid?" Nebi Muuse Ilaahay muxuu ku dhaha ma garan? Ninkaniitu sax waayou dhahay, meelihii ducada aan ku aqbalayo ku jiraa, laakiin ninkan wuxuu cunaya xaaraan, wuxuu ku labisan yahay waa xaaraan, yacni wax jirkiisa ku jira oo ka buuran oo kusoo koray camal, yacni waa xaaraan, sidee uga aqbalayaa, ayuu dhahay ducada. Marka haddii marka xaaraan ay ku jirto, irduhuna kaa xiran yihiin, Ilaahayna aada baryayso, halkaasaa lagaa haystaa. Xaaraana ognahay ma cunno, alxamdulilah, Ilaahay hanaga ilaaliyo. Si sibiqay kugu soo gali kartaa, laakiin waxaad og tahay oo saxa iska jir inaad maaragtay aad ka digtoonaato, ducooyinkaagana la aqbalo markaas aad Ilaahay barido. Xilli walbana aan isku dayno murugadeenna iyo dhibaatooyinkeenna iyo cariirigan iyo waxyaabahan jaamgaraysan iska wada jira inaan la aadno dikriga iyo ducooyinka subxaana Ilaahay subxana wataala uu noo soo dejiyey. Annagaa meel dheer ka raadiyana waxe, alxamdulilah, Ilaahay wuuba noo sahlayba. Maanta dhan ku hay: xasbuna Allah wa nicma alwakiil, Ilaah adaan ku tala saarto igu filan, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, xeelad iyo awood mil Ilaah taada maahane, laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min adaalimiin. Intaas baan ku celina maanta dhan iyo dikriyada kala duwanoo faraha badan. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala uu noo sahlay. Xilli walba aan ku celino, irdaha kheyrka way noo furmayaan. Xilli walbana waxaan ahaanaynaa dad baryada Ilaahay ku jira. Yaa hadduu Alla qadaro, ducooyinkan waa noo soo gudbinayaa. Saddexba maalin, afarba maalin ayaan ama qiska noogu dhex darayaa ama keligoodba noo soo gudbin doonaa hadduu Alla qadaro. Soo dhawaada. Marka waxaan idiin rajeynayaa caafimaad, farxad, xosh iyo barwaaqo. Qof walba oo xanuunsan, Ilaahay dembi dhaaf ha uga dhiga xanuunkiisa. Xanuunku wallaahi mararka qaar waa nimco, xanuunku waa nimco. Ayaantan mootalfajaha iyo qafladaa badan. Qof markuu xanuunsanayo dembigiisa ayaa la dhaafayaa, waa la ogaanaya inuu xanuunsan yahay, waa laga warqabayaa. Laakiin qof saaka asoo nabad qaba kaa tegay ayaa wadnuhu istaagay, ayaa gaari dilay, naxdin iyo murugo. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa mar walbaba inuu noo naxariisto dhammaanteenna, uu dembigeena, dembi waalidkeena dhaafo, ou arrimaheena sahlan saqiran Ilaahay uu nooga dhigo. Albaabkan garaacna Ilaahay inuu noo furo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa, uus Ilaahay nagu adkayni mar walba. Wax marka kugu adkaadaana, qof mu'min ahaa tahay, mu'minka waa la imtixaamaaye, lacala Allaahu khayr dheh. Alxamdu lilah calaa kulli xaal. Wax walbo soo daaha Kheyr ayaa ku jiro, mafahant? Ansa aaminsanahay wax walboo sooda inuu kheyr ku jiro ayaan aaminsanahay. Marka soo dhawaas, waxnoo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fiirada quruxda badanna waa xaggiina, dhiirigelintiina waa meesheedii biidni Illaahi alkariim. Gabdhaha waxaan leeyahay hore u socda, waan dhiirigelinayaa, hala shaqaysto, waxna hala barto, yacni fadhiga halaga kacaan leeyahay. Qof walba asagoo adduunkiisii aakhiriis u xarbinaya, wuxuu Ilaahay ku raaligelin lahaa, wadooyinka kheyr ku baxsan lahaayo, beri dhacarsan lahaa, isoo ka shaqaynaya, wanaaggii wada, waxbarashadii wada, tarbiyada owlaada wada, yacni ha ku imaato, way ku imaanaysaa maalin uune. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.